Arsenal waxaa looga baahan yahay shaqo inay qabsato caawa oo ay Brentford ka badiso, laakiinse waxaa laleeyahay ciyaartoyda qaar waxaa laga yaabaa in la nasiyo, maadaama PSG oo gool ka badisay garoonkeeda ay u tegayaan. Haddana Arteta waa nin mayal adag oo madax adag, waxaa laga yaabaa inaan maanta ciyaartoyda kala dhigin oo uu doonayo in saddex dhibcood qaato. Bayern maanta waxay u dabaaldegaysaa Bundesliga, Leipzig bay u tegaysaa. Waxa weeyaan marmar afarta galabnimo ciyaarso, iyadoo hore ayay xaqiijisatay. Iyadana waxaan rajaynaynaa inay ay badin doonto, laakiinse Valladolid waxay ku jirta kooxaha Serie B-da geliya sanadkan. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa in ay Barcelona caawa ay ka badiso. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii ciyaaraha Premier League iyo kooxihii horyaalkii Talyaaniga. Siday ka warqabno, caawa waxaad ciyaaraya kooxda Bournemouth iyo kooxda Arsenal. Siday ka warqabno, Arsenal 67 dhibcood waxay leedahay liigii, xaggii xalay tolo Man City ka soo badisay oo ay leedahay 64 dhibcood. Waxaa u daran kooxdii Arsenal ee kaan ku tartamaysay liiga in kaanta labaad laga qaado oo kooxda Man City ka qaado. Saa daraaddeed, laakiinse shan kooxood waxaa loo ogolaaday championkii. Saa daraaddeed, maadaama shan kooxood loo ogolaaday, aduu shanta u sarreeyo ka mid noqon karta, laakiinse waxay ceeb ku tahay in kaanta saddexaad u dhacdo. Waxaa 62 dhibcood leh kooxda Newcastle, xagga 60 dhibcood leedahay kooxda Chelsea, xagga 60 kale leedahay Nottingham Forest, 57na waxaa leedahay kooxda Aston Villa. Waayahay, Nottingham Forest Crystal Palace bay inta la ciyaarsaa oo iyadu dee dhibka ugu weynaaba ku jirta. Waa kooxdii kaalinta saddexaad baryahan ba ku jirtay. Marka Crystal Palace bay u tegeysaa oo habeenka dhowtan waxaa ka badisay ciyaarta baaqi ahayd iyadoo garoonkeeda joogta kooxda Brentford. Taa marka laga tago, Aston Villa waxay labadii marka la ciyaarsaa kooxda Fulham. Aston Villa awood bay leedahay, 57 dhibcood ay ka aruursatay Premier League. Saa daraaddeed Fulham inkastoo aan la hawl aanay hawl yarayn, maanta labadii markii la ciyaarsaa rajadeeda waxaa dhimanaysa liiga haddii xitaa ay baraajiso, iska daa in laga badiyo, laakiinse waxay yeelanaysaa rajo haddii ay caawa ka badiso, maanta ka badiso oo 60 dhibcood bay yeelanaysaa, waayo fursadda ugu weyn waxay u haysataa in shan kooxood kasoo qayb gelayaan. Iyadana waxaan rajaynaya in Aston Villa badan karto. Arsenal waxaa looga baahan yahay shaqo inay qabsato caawa oo ay Brentford ka badiso, laakiinse waxaa laleeyahay ciyaartoyda qaar waxaa laga yaabaa in la nasiyo, maadaama PSG oo gool ka badisay garoonkeeda ay u tegayaan. Haddana Arteta waa nin mayal adag oo madax adag, waxaa laga yaabaa inaan maanta ciyaartoyda kala dhigin oo uu doonayo in saddex dhibcood qaato, maadaama ay Man City meesha doonaysa ka qaado, garoonkiisu maanta jooga. Waxaan u rajeynayaa in shaxda ugu fiican kusoo qayb galo inuu 76 dhibcood tago. Marka labadaa laga tago, ciyaaraho dhan waa labaas saas. Waxaan tegaynaa liiga Talyaaniga. Liiga Talyaaniga saddex dhibcood waxaa ku haysa Napoli oo 74 dhibcood leh. 71 dhibcood waxay dheer tahay, waxaa 71 dhibcood leh Inter oo la ciyaaraysaa kooxda Verona iyo Lecce oo iyo wada ciyaaray Napoli. Laakiinse waxaa laga yaabaa inuu Beach ciyaarsiiyo tababaraha Everton, maadaama 3-3 la soo galay garoonkeeda kooxda Barcelona oo uu ciyaari doono wiigan weliba Salaasida haddii Ilahay nafta lagu simo. Dhowrka ciyaaradu dambeeyeyna waa la qabtay kooxda Inter, laakiinse maanta waxaa laga yaabaa inaan waxba u dhigan oo ciyaartoyda soo qadinto. Waxaan rajeynaya maadaama Verona ay u tegeyso in dee awood sheegan karto, ay badin karto. Lecce bay la ciyaarta Napoli, waa iska fududay. Lecce kooxaha u hoosey ku jirta, waxaa laga yaabaa inay maanta iyaduna ay badiso. Bayern maanta waxay u dabaaldegaysaa Bundesliga, Leipzig bay u tegeysaa. Waxa weeyaan marmar afarta galabnimo ciyaarso, iyadoo hore ayay xaqiijisatay. Iyadana waxaan rajeynaynaa inay ay badin doonto. Kooxda Barcelona oo afar dhibcood ku haysa liiga, caawa waxay la ciyaartay 10-ka kooxda Valladolid. Aysan ka warqabno, waxaa laga yaabaa isaguna in ciyaartoy nasiyo, maadaama oo uu u tegayo kooxda Inter Milan oo uu tegayo San Siro. Laakiinse Valladolid waxaa ku jirta kooxaha Serie B-da geliya sanadkan. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa in ay Barcelona caawa ay ka badiso oo ay toddoba dhibcood usii ay sii dheeraato, maadaama Celta Vigo ay la ciyaarayso oo Real Madrid habeen dambe. Sidaa waxaan kusoo gabagabinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.